Gabara isdagaalna bis. Keeska saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, waxaa isdagaalna gabar. Keeska laygu haysto waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn. Waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay, waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa, macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa, walaale. Askarta Kenya lacagaa siisa yaa kulahaa. Dembi weyn haddaa geli lahay, yaaba isoo fasixi lahaa. Cid isoo fasixi lahayd mala, gurigeygan kuma baashaaleen. Tan lay qabtaa xabsi kabta laygala dhigi lahaa. Okay, marka lacagna kaama dhicin. $3,000 is not a big deal, sister. $3,000 Rayaana isi haddaa itiraa, waaba ku siin lahaa. Haddaa maanta aan inta soo istaagta masaajidka igugu dhaaratana, 3000 iska dhaafa, 10,000 anaa ku siina. Masaajidka Ilaahay beydkaa ii galay waana ii dhaaranaya. Taas ma awoodaa? Warkeeskan dad waaweynaa kasoo shaqeeyey, dadaa ka dambeeyo, qorshaa laga damacsan yahay ee annaga wax dembiya aa galna ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official.
Gabara isdagaalna bis. Keeska saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, waxaa isdagaalna gabar. Keeska laygu haysto waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Hawshana meesha ku dhamaata waa arki doonaa. Ma fahanteen? Waxaa xiranahay iyo xornimo iga qaada iyo one day la xirana ma jirto. Cool down, guys. Daroogaa lagaa sheegay. Darooga dadka gada abaacirkay ku socdaana maqlay. Maxaa see xoodiin? Daroogana ma gado ee business samaysta. Dadka idhahay daroogay gadaa, shaqaysta. Anigu waa shaqaystay everyday. Micnaha haddaa shaqaysa weysan idinka suuq la-aan idin hayso, ma aniga waxay leedihin Rayaan daroogay gadaa? Jalasaa tihiin, dad maseersanaa tihiin. Xaaladiina Allaha dejiyo. Darooga ma gado, diirka ka degtee. Familkayga, firkayga, farcayga xitaa darooga ma gadaan. Okay, ilmaheenaa korsanaa, lacag xalaalaa ku korsanaa. Cool down. Qasqaskaan ayaa Allah ka taaganaa, dembigiisa Ilaahay geesa naga mariy, dhowna inaa iska dhaafna rabnaa. Markaas waxaan leedihin daroogaa gadaa. Hooyo ilmo korsanaysa ayaa cagaha dhulka la dhiga. Halku balaayo jeclaa naagaha live-ka iga soo furanayona, beenta joojiyo, nahabnimada joojiyo. Video raba inaa soo duubo, waxaad dhehaysiin intaan la xirin ka hore soo duubtay, laakiin hadda live ku jiraa. Okay, newska lagugu soo daabaca. Of course newska waa laygu soo daabaca, sababtoo ah qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in mediaha nala keeno. Mediahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay keeskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa. Okay, idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn. Waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay, waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa, macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa, walaale. Keeska waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So keeskan kala aqoorta ii gelinaysa inaga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenyana Lacag waa ushay dadkan waalad.
Xashiishaa gadaa kulahaa. Dhegeysta, idaacadda lacag ay soo qaadatay waa idaacad loo yartay. Anuu sheega aamus. Marka caaga la iska dhigo, qof oo xashiish gado oo nolol samaysan xagga ku aragtay? Xashiishka la gadaysa waa maxay? Dadka xashiishka gada ayagaaba kaa wasaq badana la yiri, oo nolol duuga iyo dacafa ku jiraan. Ya maxkamadda maxaa lagu geeyo dhacabaayo? Okay, horta kees gudaha inaan kasii hadlo ma rabo, laakiin waxaa jirto gabar aniga iyo Fahiimo Quuja dacwo naga ah oo dhahda gabdhahaas way i dileen. Okay, way i dileen. Sidoo kale waxay dhahda hanti bay iga dhaceen $3,000. Cilad kale ma jirto. Ayada iyo Fahiimo Quujana waa gabdho ilma adeer ah oo cousins ah, soo ayaga iska kixiga. Soo caada layska dhigo. Haddii maxaa la dhahaaye, sheekadan waa ogaa waxay rabto. I know sheekadan waa inaa buunbuuniyo, media keena bisaa la rabaa, mana ka hadlaayay. Intaana iigu dambeysa. Hadda ma maqlaysiin? Videoga soo dhigta, beenta dhaaf. Maxaa video ah?
Gabdhaha ka ganacsataa. Okay, maya, waa xaraashaa. Horta dadka English ma yaqaanaan, waana doodayaan. Reer comment idin soo dirsado, videoga dib ugu noqda. Waxaa lagu dhahaa Fahiimo Quujiye Hiibo ee Rayaan Bajaaj waxaa lagu soo eedeeyay assault case. Fahiimana saasaas waxaan la dhahaa. Si fiican u dhegeysta.
Translate soo geliya daydan faham.
Haddaada aqooninna, qof English yaqaana inta u geysatid waxaa tiraa, "Please translate ii samee." Okay, cid xirta ma jirto Kenya. Haddii lagu xiray xitaa cash bail kusoo baxay, xaqaana u leedahay, it's your right. Marka caadida la iska dhigo, 10,000 oo Kenyan shilin lagu soo baxaa, $100 lacagaan dhameyna lagu soo baxaa. Qofka haddii la xiro oo dembigiisa yaryahay, dowladana kuu ogol. Haddii dembi weyn aa geysatana, cid ku fasaxaysa ma jirto, jeelka gudihiisa ku raaxaysanayo. Sida businessyada hadda ka hadloosin idinka, drug dealer iyo waxaas lama sii daaya, brother. Kiiskooda maxkamad toosa loo geeya, gudaheena ku dhamaystaan. Laakiin annaga waxayna waa dagaal. Dagaal haddaa taqaaniinne waa dagaal. Marka ilma adeeryaalow, dharkayga iiga fuqa iyo shooladayda, maxay dhahaan reer waqooyiga, shooladayda ka fuqnaayaa. Marka maxkamadan waxa waaye laba option alidin before aana lagu geynin maxkamadda. Waxaa lagu leeyahay intaana lagu geynin, qofkii dembiga kaasoo sheegta, Rayaane, inay heshiisiin diyaar ma u tahay? Maya haddaa dhahda uu qofkaasna dho Rayaan inaa la heshiiy diyaar mu i, maxkamadaa lagu geynaa. Maxkamadda is not a big deal. Rayaane ma sameysa, ma sameynin, cadeen keen. Cadeen haddii la waayo, waxyaabo badan u baahan tahay. Saddex maraa keeska maxkamadda loo fariistaa. Soo marka magaceyga ha iga hadlaynina, beentan iyo balaayadan aad daldalaysiin naga dhaaf. Millionaire aa noqon lahaa waxaa sheegaysa daag shaqe drug dealer. Laakiin I think inayba lacag haysanba dadka drug dealerada ah. Xashiish boq oo meeqaa la gadaa horta? $1, eh, $2. Meeqaa la gadaa xashiishaasha? Fahiim way fiicantaa, gurigeeda hurdoosaaba, maba ogaba saacadan in la kala jarwayaba. Aniga because morning soo kacay, ilmooley ah moogta. Haddana ina ilmaheyga awdaab u socnaaba, ilmaheyga taam la qaadanayaa, dharaa suuqa uga doonta. Wallaahi bilaah, qofaa wuxuu soo qoray case assault weeye, wax weyn ma aha Soomaaliya. Waa kaasaa gabadhaasoo kale English taqaan, muhiim ugu qoran tahay. Thank you. Assault case waa dadkan. Idaacaddana waa loo yeeran karaa. Idaacadda lacagaa lasoo siinaa, warqadaa jirto, warqadaasoo qofka soo qoranaa, toosa lagu geynaa idaacadda. Waxaaba iigu daranba
In lagu ijaafiysta meesha magacaaga doonaya inay dhulka dhigaan. Waa dad noloshaada.
Waxba yaana sheekada nin iyo lagugu soo gambanina, sheekadoo dhanba ninay ka kacdee. Waa macaanay inbaa kuu sheegaya. Qofkaas aniga waa kala tagnay, habeen uma baahni, maalin uma baahni, nololaa samaystay. Okay, adigana hadday kaa dhaadhacsan tahay one day Rayaan u baahan tahay ninkaas, wallahi qaladaas ka dhaadhicisa. Anagoo miirkeyga tamaam yahay aan dalaaqada yari, ma ilowsantaha taas? Ayadoon lay furin in aniga wax furo, ma ilowsantaha taas, sister? Aniga layma furo, aniga wax iska furo. Okay, marka cool down. Askarta Kenya lacagaa siisayaa kulahaa. Dembi weyn haddaa geli lahay, yaaba isoo fasixi lahaa. Cid isoo fasixi lahayd male, gurigeygan kuma baashaaleen. Tan lay qabtaa xabsi kobta laygala dhigi lahaa. Okay, marka lacagna kaama dhicin. $3,000 is not a big deal, sister. $3,000 Rayaana isi haddaa itiraa, waaba ku siin lahaa. Haddaa maanta aan inta soo istaagta masaajidka igugu dhaaratana, 3000 iska dhaafa, 10,000 anaa ku siina. Masaajidka Ilaahay beydkaa ii galay waana ii dhaaranaya. Taas ma awoodaa? Ma awoodid inaa ii dhaaratid? Because ani $3,000 iyo $2,000 iyo wax micnaa ma ila lahan, mana kaa qaadan, kumana arag. Laakiinse wadanka kama bixi karta dadkii dhahana. Haddaanan bixin caawo, kobta badar ii saara oon soo duubi waa airportka. Cid aniga aan dembi ka gala ma jirto. Maalinta maxkamadan waa soo xaadirayaa. Dembina ma gelin, habeen ma gelin, maalina ma gelin. Masankaa iga saaraysin mase indhaa iga saaraysin? Midda kaleeto, wuxuu Ilaah ii qadar uunbaa igu dhacay. Waxay kalsooni darrada iyo filinka ay ii keenteen. Markaa yaraa wax lii soo qoray baa igu dhacaya. So cool down. Naftuna hal mar bay go'daa, laba mar ma go'do.
Xabsi guri lagu lahaa amaba caawa baxaaba vacation. Hooyo, TikToka liiga xiraa, please, intaa imaanaya hayda.
Okay.
Love you so much.
Okay.
Antiyada wax dharkaa ka bedesho waa baxena.
Ha.
Warkeeskan dad waaweynaa kasoo shaqeeyey, dadaa ka dambeeyo, qorshaa laga damacsan yahay ee annaga wax dembiya aa galna ma lahan. Gabadhaas Fiimo Quujo masaakiinta la rabaa in xabsiga loo dhaadhiciyo iyo anigan businesska iska haysto. Marka meesha kusoo dhamaato waa arkaynaa. Sheekadana sheeko qoto dheer leh, waaba sheeko qabiil ku salaysan, waaba sheeko hooso aan kasii hadla ma rabo. Dad israadsanaya. Almuhiim waa idiin sheegay inaan xirnayn oo idin salaamaya guys. Intii duubatan way duubatay, intaa duubanna macsalaama idin leeyahay. Ma xirni. Haddaan infin aan qadka ka maqan aan aragtin, it means maha inaa xirana. Familkeyga aa time la qaato, ilmaheyga time la qaato. Ilminaati ayay dhaheen, marunba ilminaati lagulaha ilminaati. Niyo anima fanaan baa ahay yaa ilminaatiyaa gashay. Hadda kahor xataa qofaa igu yiri ilminaatiyaa tahay, laakiinse qofkaas iimaankiisa waxbaa ka qaldan, because already wuxuu aaminsan yahay ilminaati waxa la dhahay inay jiraan oo dadka caawiyo. Kuwi Ilaahay baa adiga kugu xiro dadkaas. Riyaanay, caawinaad ma kaa heli karaa? War anigaaba faqiira, faqiir faqiir lagu dhuftay baan ahay. Maxaa iga rabtiin? Caawinaadda iga helaysi waa maxay? Ama midda kale, dad soo qoraya arka moogtahay, Ilaahu lacagan ku fasahaadnaa na siina. Gurigayga ma jeedinsa kamarada ugu xiran tahay? Mase xabsiga kaamirada ku dhigan? Kaamirooyinkaas inkiis wax ii imaadaan waa isku ilaaliyaa, iska fahmi. Ilmahaygana waa ku ilaashadaa. Qofka gurigayga imaadana, inkastooba gurigayga ilmihiisa, ilmahayga guriga joogaan aan qofna ku casuumin. Qofna kuma casuumo. That's big deal, assault case. That's not big deal, assault case way. Soomaaliya wax fahma. Dadkaasoo kale wax soo akhrista. Assault case yacni waa dad isdilay. Haddii dembiga lagugu qabtana lacagaa lagugu xukumayaa. Lacagta waxay noqotay $1000, 300, 400, 500 uu qofkaas lagu raaligelinayo. Maxkamadan idin heshiisiinayso. Okay, assault case. Sidoo kaleeta waxaa ku jiro boob camal, waxay dhaceen $3,000. Fahiimada maxaa laga rabaa? Dee Fahiim waa isla joognay.
Hadal badan haan ma buuxiyo dadka inaad xirnay way arkeen naga soo wado magaaladeena.
Qaar baa idin rajeynayaa. Ani ilmahayga rabaa inaan time la qaato, caadaha la iska dhigo.
Dadka qolalka soo furanayana Kuma qorshe dhaamaa jiro walaa.
They don't know English. Dadka oo horta Dadka qolalka soo furanayna inay English aqoonin meeshaas ku cadeeyeen. Reebaadiyayaalaad tihiin.